Waayahay, gabadha maanta meydkeeda laga helay Dayniile, meesha duurka ah. Gabadha meydkeeda markaan arkay, dabcan hadda idinma tusi karo, inaan idinka qariyo waayo. TikToka ma ogola waxyaabaha iyo Facebooka. Gabadha meydkeeda markaan arkay fideoyada, horta wax xabad ah ama midi toorey lagu dhuftay oo aan ka waayay. Gabadha jirkeeda oo dhan hal meel baan dhiig ku arkay, sanka. Sankay dhiig ka keentay, meeshaa sanqaroorka ah ee sujuudda wax yar ka hooseysa waa ay ka bararsan tahay oo waxay u muuqataa in wax loogaga dhuftay. Taasaana keentay gabadha inay sanka ka dhiigto. Meydkeedana wuu bararsanaa oo in muddo ah bay meesha taallay. Waxaan u malaynayaa xalay fiidkii in lasoo dhigay oo xalay oo dhan ay meesha taallay. Ilkaha waxaa ugu jira biraha dadka ilkaha raba inay toosistaan loo geliyo. Inta badan Soomaaliya waa aragteen dadka wiilashii gabdhaha. Faruuryo madmadow ayay leedahay. Calanka Somalilandna wuu u xiran yahay, wax kaloo ma xirna. Marka aan fiiriyey meydka, waa ku celiyey videoga, waan daawaday. Gacanta calanka Somaliland uu ugu xiran yahay xusulka korkiisa laba diilin baa kaga taal oo ah in wax loogaga dhuftay. Ul, wax ul u eg baa xusulka korkiisa kaga taal oo gaduudan. Sujuuddana waa ay ka bararsan tahay oo sankiibaa dhiigga ka soo daatay. Wax kale oo aan ka waayay gabadha. Marka waxay u muuqataa gabadha in ceejo iyo dil lagu dilay, waxyaabaha lagu garaacay. Markaan sii fiiriyeyna waxay ila ekaatay dabcan gabadha dadka dilay horta waa la ogaan doonaa, laakiin dad ay is-yaqaanaan baa dilay gabadha. Weliba waxaan u malaynayaa gabadha markaan fiiriyey qaabkeeda in dhallinyaro ee iyada meel la joogtay ay kufsadeen, kadibna ay dileen. Waana la ogaan doonaa. Hadalkaa maanta meel kusii qorta. Gabar gurigeedii loogu tegey ama waddada laga helay uma ekeen gabadha. Gabadhaa waxay u ekeed gabar ay dileen rag ay iyada taqaanay oo ay la joogtay. Waana la ogaan doonaa. Gabdhow, is ilaaliya meelaha shisha baarada iyo lagu caweeyey iyo baashaalka iyo.
Okay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed. Maanta ayaa waxaa dhacday in dad isla markaana shacab ah ay arkaan gabar Soomaaliyeed oo meyd ah, isla markaana taalo meel qashin qub ah. Gabadha markii la eegay waxay ahayd gabar inan ah oo qaangaar ah. Ilaa haatanna ma jirto cid garan karta sababta loo dilay. Laakiin siduu hadda Idris uu sheegay, gabadha ayada ah toori looma isticmaalin, xabadna laguma dilin. Intii la iskugu tegay baa cunaha la qabtay. Markii saadaasha la eego, xaqada jirto Ilaah baa garanay, annagu ma garan karno. Malahana sida ma wanaagsana, laakiin saas ay tahay waxaad moodaa aragti ahaan gabadha ayada ah in la kufsaday kadibna la dilay. Ilaah baa kuu dhaarshay, dad muslimiin baa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Bal waxaa sawirataa ninka maanta annaga nagu dhex jiro ama nagu dhex nool ama micnaha naga midka ah ee intuu gabarh Soomaaliyeed qabtay, kufsaday, dilay, meydkeeda halkaa ku tuuray. Bal waxaa sawirataa qofka ilaa intuu arxan daran yahay. Hadda ninka asaga ah ee dulmiga sameeyey ama maanta la garanayo waa maya, isagu is ogyahay kulli, laga yaabo muuqaalkii inuu daawanayo. Laakiin shakhsigaas arxanka daran ama dadkii islamarkaana ficilkaas sameeyeen, haddii intii lasoo qabto dowladda ay ogaato la xiro ninkaas, waxaa arkaysa nin xildhibaan ah u doodayo. Ninkaa ficilkaas sameeyey guracan arxanka daran, waxaa arkaysaa abukaat u doodayo. Waa aragteen Sayid Cali oo nin abukaata u doodayay, ninkii xaaskiisa dilay ee markhaati cid kasta ee ogeyd, nin baa u doodaya, abukaat walaa uu leeyahay ninkaas cadaalad buu u baahan yahay because of money, lacag uu soo qaatay. Waxyaalaha marka dhibaatada ugu weynayna haysta haddii aan Soomaalina waxa waaye Waa cadaalad la-aanta iyo dulmiga islamarkaana isku sameynayno. Gabadhan Soomaaliyeed ee marxuumadda, Ilaah u naxariisto, waxay ahayd Ilaah baa garanaya. Midda kale, haddii aan dib ugu laabto hadalka Idris, waxaa ka mid ahaa: "Gabdhow is ilaaliya." Weli gabdho macdhow wuxuu dhahay gabdhaha habeenka shid aadaan. I don't know, aniga ma garanaya halkay u socotay gabar balod leh. Raggii baaba yaabanba, raggii baa markay balod bilaaba nolosha ka dhacaa. Hooyo waa aas-aaska koowaad ee guriga. Ilmaha waxa koowaad ee tarbiyeeyo waa hooyada. Ilmaha haddii uu hooyo wanaagsan u yeesho, wax kasta way wanaagsanaanaya. So marka hooyo balooda intay u socotaa, I don't know, ma garanay. Waa wax runtii qeyri musulnimo ah, wax wanaagsanna ma ahan. Haddii gabar aad tahay oo hadda siduu Idris sheegay aa micnaha meelaha baarasha ah, night clubka ah aado, shishe kusoo dhuuqdo ama qamri iyo darooyo wax kusoo isticmaasho, walaashay, is ilaali. Laguma talagelin inaa intaa baxdo aa micnaha daroogo isticmaasho, laguma talagelin. Hodhowta waxaad dhahayaa ma raggaa loogu talagalay? May, ragga xitaa looguma talagelin. Laakiin rag iyo dumar markay noqoto, isku bardhig aan ku sameyno, dumarka waa sharafteenna weye. Dumarku waa sharafteenna. Wiil kasta, ani maanta gabar ila dhalatay adduunka ayadaa ugu jeclahay. Gabar keliya ilma dhalin, gabdhaha ila dhashan aad u tiro badan, mid aan mid ku doorsanaya ma jirto. Xitaa qaar ka mid ah korriinkayga ay qayb ka ahayeen oo uga mahad celinaya. So marka ninkaas wuxuu rabaa walaashii inay wanaagsanaato. Aniga walaashay xumaan lama rabi. Anigu walaashay ma rabi in meydkeeda meel laga helo, ma rabi. Anigu walaashay in aniga lagu caayo, la yidhaahdo hiblaayo oo walaashaa ah balwada isticmaashaa, ma rabi, ma jeceli. Ilaahayna ka muusan dhigin, alxamdulilah. Qof kastana waa sida ayada ah, laakiin maybe duruufo jiraan awgood gabadha waxaas u baran kartaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, gabdhow, sharaftiin ilaashada. Haddii inaga sharaftiin ay ilaashataanna, annagaa sharaftan ay ilaashateen. Aabbahay iyo hooyaday ee gabdhaha ay dhaleen oo keliya, aniga ilama dhalanin. Gabar kastoo Soomaalida aniga waa walaashay. Wiil kastoo Soomaalida sidaasuu aaminsan yahay. Way jiraan dad arxan daran oo hadda kuwa dulmiga geysteen. Isku ra'yi ma nihin, isku runtii aragti ma nihin. Yaa la dhihin wiilal baa saa ku sameeyeen oo gabadhaa dileen, nin baa micnaha gabadh uu qabay ilmaheeda kufsaday. Waxaas dhan xumaanta dhacayaan iyo khadafiyadana arkaysaan oo waxyaalo runtii qadarta ay ku timid. Laakiin dadku isku mid ma ahan. Dadku way wanaagsan yihiin, dad xunna way jiraan. Ilaahay qofba sibuu u dooray, qofba Ilaahay dabeecad buu isaga u gaara buu siiyey. Walaasheen, saaxiib yaal, si wada jir aan ugu soo duceyno. Dowladdan waxaa la intaan ka bixin arrinta ayada ah, waa in dowladda Soomaaliya ay ka dhidhisaa sida u dhaqsiya badanna lagu soo qabtaa dadka arxanka daran ee islamarkaana ficilka aadka foosxun geysteen. Intaasaa, saaxiib yaal, muuqaalka kusoo gabagabeyna. Aad bula dheeraaday. Tan intaa muuqaalkan muuqaal la mid aha, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno, anigoo Maslaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.